Hadduu Habar Jecladan meelahan soo taagtaagayana, waxaanu leenahay war maanta deegaanada SSC waa dadka Soomaali, waa dadka ugu awoodda badan. 1000 technica abaa Oog iyo meesha la yidhahdo Qorlugud ag taagan. Dadka masaakiinta ha soo lugoyno sidaad meydadkooda markii hore u badisay, waxba ha u badan Cali Mareexaano. Maxamuud Xaashina waxa weeyaan intaa qoryaha yaraad soo iibsay intaa yaroo intaa yarna waa qabananaa, waxaan laynamayo qoryahana waa ka furananaa. Maxamuud Xaashina waxaan leeyahay hubka u soo badi, way noo keenayaan oo sidii kuwii hore. Marka waxaan leeyahay qolada Cali Barre iska masaakiinta reerka yaran, war waad ogti, iyaba ogyihiin xaqiiqda, ma iman karaan, waa iska hadal uun. Laba qof haddii loo diro maalinta hadda meesha ay joogaan og, marka hal xaba lagu rido maalin walba way cararaanoo waxa weeyaan ceel dhaab iyo cayrabay dhaafaan oo waa ognahay. Isku jaro waxaanu ku leenahay dee anugu baroorta waxaanu ka ogol lahay gabdhaha Habar Jeclee, ragga kama ogolin, ama gogorad soo xidho aanu gabdhaha kugu tirino oo kuu jaro la bax, ama waxa weeye nin ragga kaalayo, jiidaha kaalayo oo kaalay. Waxaana lay sheegay inaad ka mid ahay 40kii lagu qabtay qoomuluudka Hargeysa lagu qabtay. Nooy baa tahay, nooyga waxaa la yidhahdaa orgiga orgiyadu wasaan. Shalay baanu kaa istaagnay adoo sii cararayo ceel dhaaf iyo caynababa dhaafay. Haddana haddaad soo raacdo dhagahaanu kugu dhufananaa. Cali Maraxaan baa nin kale ku noqonaya. Cali Maraxaan oo haddaas ninkaasi waa Habargidiroo kuma soo gaadhayo. Hadda galbeedkana wuu joogaayo, Jaynaha galbeedka joogana wuu yahayo, waa nin amuudaan oo makaahiil oo ogaadeyna ee halkaana kala soco xisaabta ku darso.
Waa tahay daawadayaal, waa anigoo Cabdifataax Maxamed Cabdi ah, garabkayga waxaa fadhiya siyaasi Biladhig Cabdigeelo. Siyaasi, saad wada og tahay, Somaliland halkan waxay uga baxday awood military. Siyaasiyiinta Somaliland weli jooga waxay gorfaynayaan ama soo noqnoqday inay ka hadlaan habka iyo broseska ama nidaamka loo maray in aqoonsi la siiyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo halgan dheer u soo martay. Cali Mareexaan, wasiirka biyaha Somaliland, waxa uu dhaliilo u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu si gaar u dhaliilo ugu sii jeediyey wasiirka umuuraha gudaha, Wasiir Fiqi. Bal dhaliisha u jeediyey uu leeyahay wasiir Mareexaan, dowladda Soomaaliya waxay dabada ka riixaysaa dagaal. Dagaalkaasi muxuu yahay? Ma dagaal ay soo qaadi doonaan Somaliland oo marmarsiyo uga sii dhiganayo? Bal maxay kaaga dhigan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay Cabdi Fitaax. Runtii waynu ognahay oo Somaliland halkan awood baa lagaga saaray. Soomaalida iyo islaamka iyo dadka adduunkuba in badan bay la hadleeyeen oo lahaayeen gardarrada ay ku joogeen gobollada SSC inay kaga baxaan. Nimankaasi hadda jabkii ku dhacay waxay ka qaadeen khalkhal nololeed iyo khaaf siyaasadeed. Markaa qof kasta oo Hargeysa ka hadla, de iyagu ma aqaan dadkooda shacabkooda haddayna dadka waalwaalaan la mid ahayn, laakiin Soomaalida kale iyo ummadda kale oo dhan waa la yaaban tahay. Cali Maraxaan waa nin Habar Jecla ah, waa ninka hadda dagaalka horinayay isagii Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal. Waa saddexda nin Habar Jeclo abaabulayay raba inay dab ku jiraan. Habar Jeclo waa ognoo dadka halkan ku dhintay Gooja Cadda iyo inta udhaxaysa Salinta Guumayseed ama Laascaanood iyo Salinta inta udhaxaysa dadka ku dhintay 1000 way ka badan yihiin Habar Jeclada, waa ogna, waxba naguma kala qarsoona. Markaa ninkaasi wuxuu isku qarinayaa jabkii iyo talaxumadii oo Habar Jeclo gaadhsiiyey iyo jabkii iyo waxa weeyaan iyo talaxumadiisii jabkii ka soo gaadhay Isaaq buu rabaa inuu iska jeediyo indhaha. Cali Mareexaan waxaan leeyahay wuxuu arkay isagoo Fiqiyo eedaynaya. Runtii markii hore annaga dadka reer SSC dowladdu way naga yara dhag adagto, markaa iyagaaba ammaani jiray Xasan Sheekh, qoladan Isaaq oo aad u ammaani jiray, odhan jiray waa nin fiican. Xasanna markii xaqiiqdu timidde waa madaxweyne Soomaaliyeed oo shaqadiisii buu qabsaday. Runtii marka dhinaca kale la eegana gar bay ahayd oo deegaanada SSC reer baa ku soo duulay, reerkaana dee inaad iska celiso adduunkuna kaa celin maayo, beel caalamna kaa celinmayso, dowlad Soomaaliyeedna kaa celin mayso, dee inaad iska celiso waa waajib. Waa iska celinay. Markaan iska celinayna dowladdu shaqadeedii bay qabsatay. Dowladda federaalka ah ee Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Xamse iyo Fiqiba waa bogaadinaynaa, hawl wacan bay qabteen. Taariikhda SSC na baal dahaba ayay ka galeen. Waxaan barrabnaa hadda Fiqigan uu ka sheekaynayo ninka la yidhaahdo Cali Maraxaan inaanu taallo ugu taagno Salinta halkaa ay ka eegaan, weliba Oog agteeda inaanu ku taagno. Bal markaa isagu ha ka dulooya taallada Fiqi, waxaa baan ka taaganaa Salintaanu ka taaganaa. Markaa ninkaasi waa nin iska hadlay, waxna ma oga. Dowladda federaalka ahina runtii intayna danaynayso waa danaynanaa, waa la shaqaynanaa, hadda waa nala shaqaynaysaa, waa la shaqaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa, waa taageersannahay. Waxaan rabaa uun shaqada way qabtay dowladda federaalka ahi dadkan Burco iyo Hargeysa ka soo jeeda Ee matalaadooda ku matala ee aan tegi karin Burciya Hargeysa ee halka Soomaali kala goynaya meelaha ka hadlay maareeyiya ka mid yihiin iyo Saalax iyo kuwaana inay iska tuqantuqayso sida kuwan runta ugu sheegtay ay ugu sheegaan oo yaadan deegaanadiinna aada ama meesha iskaga taga biil ha ku qaadanina ila qofaan meel la tegi karin oo mateli karin meel lama joogo, waa iska wuxuu la joogaa waa edabdarro un weeye. Markaa ninkaas intaasaanu leenahay. Hadduu Habar Jecladan meelahanu soo taagtaagayana waxaanu leenahay war maanta deegaanadan SSC waa dadka Soomaali, waa dadka ugu awoodda badan, 1000 technica abaa oog iyo meesha la yidhahdo Qorlugud ag taagan. Dadka masaakiinta ha soo lugoyno sidaad meedadkooda markii hore u badisay waxba ha u badan. Cali Mareexaanow, waxaad tidhaahdaa inta badan aad ka hadlaysay shalay lahayd halkan waa Saraariyo bidhaa waada dhulka waada kala aqoona salintuda waa galbeedka gobolka Sool bar iyo waxbaan arkaya adoo ka hadlaya. Ciidamada SSC salintay joogaan oo galbeedka gobolka Soola, gobolka Cayn galbeedkiisay joogaan oo Maskax Buuqla ah iyo Meegaagle oo Qorlugu dusheeda bay joogaan. Marka waxaan u malaynayaa warka iyo hadalka iyoba dee xaqiiqda iska indhatirasaayo dad kaabeereleeda ee Hargeysa jooga Habar Jecladu xaqiiqda way og tahay baadna sarcadaysaa masaakiinta ah ee Samaroonta iyo nimanka la yidhahdo Sacad Muusaha iyo inkastoo Samaroon hadda iskaba tagtay Ceerigaabo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Maskax Buqlo iyo Meegaagle maamulka SSC baa ka shaqeeya. Daanta Ceerigaabo ee dadka reer SSC degan yihiin calankooda uga taagan oo iyagoo ka shaqeeya. Salinta calanka SSC baa ka taagan. Maskax Buqlo iyo Meegaagle calanka SSC baa ka taagan, maamulka SSC baa ka shaqeeya. Gobolka Cayn iyo Buuhoodle maamulka SSC baa ka shaqeeya. Marka waxaan ku leeyahay xaqiiqda waxa weeya waad aragtaa dee qof iska hadlayoo waalan un baanu kaa soo qaadana. Qofku hadduu iska hadlo waa dee waxa weeya waxba ma dhaamo bahaayinka qaylinaya. Marka ninkaa intaasa kaga gudbaya.
Siyaasi, tuulada Oog oo dhowr kilomitir u jirta halka ay ku sugan yihiin ama soodinta kumeelgaarka ay hadda ay ku sugan yihiin ciidamada militariga SSC, odayaal ka soo jeeda iyo ku hubaysan qoryaha doridooriga u dhaca kana soo jeeda bariga Burco waxay sheegeen in ay weerar qaadi doonaan kuna qaadi doonaan tuulooyinka ama degmooyinka Yeyle, Filuluux, Guumays iyo wixii la halmaamaa. Bal kuwaasna see u aragtaa?
Runtii dee odayaashaasi horta dadka meesha hadda ka qaylaya saaqi kale ee reer galbeedka ahaa ee beeraleyda ahaa ee Sacad Muuse waa iska quusteen, waa iska tageen, beerahoodii iska bay aadeen oo dee Habar Jeclaa beenu sheegto olol baa leefay iyo holac baa halkan ku leefay, iyagu waa iska tageen. Waxa meelaha ka qaylaya ee edabdarrada wada ee caytamaya waa Habar Jeclo. Reerkaa yare reer Cali Barre, Cali Barre dhowr qori baa loo soo iibiyo, ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi baa u soo iibiyey, waa iska reer yar. Marka waxa weeye taariikhdan waa hayaana dadkan Guumaysiyo Yeyle iyo jooga iyo Godheeli iyo jooga ee jiiddaa degani dad loo hanjabo maaha iyo dhammaan dadka reer SSC-ba. Waxa weeyaan Maxamuud Xaashina waxa weeyaan intaa qoryaha yaraad soo iibsay intaa yaroo intaa yarna waa qabananaa, waxaan leynamayo qoryahana waa ka furananaa. Maxamuud Xaashina waxaan leeyahay hubka u soo badi way noo keenaya oo sidii kuwii hore. Marka waxaan leeyahay qolada Cali Barre iska masaakiinta reerka yaran war waad ogti iyaba ogyihiin xaqiiqda ma iman karaan, waa iska hadal uun. Laba qof haddii loo diro maalinta hadda meesha ay joogaan og marka hal xaba lagu rido maalin walba way cararaanoo waxa weeyaan Ceel Dhaab iyo Cayrabay dhaafaan waa ognahay. Marka waxa weeyaan waa iska dad iska hadla uun. Marka nimankaa Habar Jecle ee siyaasiyiisha sheegtaa waxa weeyaan iyaguna dadka waalay. Waxaan arkay isna nin la yidhahdo Isku Jaran biyaa la yidhahdo meelaha ka hadlo isimada caaya oo Hargeysa ka hadla oo barooranayo oo indhaweedba baroonaya. Isku Jara waxaanu ku leenahay dee anugu baroorta waxaanu ka ogol lahay gabdhaha Habar Jeclee ragga kama ogolin ama gogorad soo xidho aanu gabdhaha kugu tirino oo kuu jaro la bax ama waxa weeye nin ragga kaalayo jiidaha kaalayo oo kaalay. Waxaana lay sheegay inaad ka mid ahay 40kii lagu qabtay qoomuluudka Hargeysa lagu qabtay. Nooy baa tahay, nooyga waxaa la yidhahdaa orgiga orgiyadu wasaan, adigu nooy baa tahay. Nooygaagasna waxaanu leenahay ama jiidda hore kaalay oo dagaalan ama googoradii cilaan saaro oo gabdhaha hadalkoodaan rabnaa inaan dhegaysanay dee nin calacalayo oo ooyaya maalin walba ma dhegaysan karnay ama wax iska celi. Ismadan aad sheegaysa aad lahayd nin awood haystaa nabad ma doono. Qofka awoodda haysta adeer anugu markaan awoodda haysana nabadda iyo colaadaba naqaana. Shalay baanu kaa istaagnay adoo sii cararayo Ceel Dhaaf iyo Caynababa dhaafay. Haddana haddaad soo raacdo dhagahaanu kugu dhufananaa. Dadka noocaagaas ee meelaha ka hadlana dee wax loo jawaabo maaha. Baqee Hargeysa aad joogtaay maba soo dhaaftay adugu. Markaa ninkaa nooyga ah ee 40ka qowmuluudka ku jireen isaga intaasaan ku dhaafaya. Qolada Habar Jeclana waxaan leeyahay warnow dhaqamada ma cayno iyo isimada iyo cuqaasha iyo dadka ma caytane. Marna waxaad leedihi nabad baanu rabnaa iyo waxa weeye idinkaa kala hadlay, marna colaad baan rabaa. Bal intaad hadalkiina soo urursaan wuxuun isku soo raaco, caydan iska daayo. Dee sidii aad ragu dagaalami jira u dagaalama. Dadkiina waalanay isimada caayana ama qabsada Ama dee waxa weeyaan awal dee waxaanu ii naqaanay reer dhaqanlo oo dee ma garanaysaa dee wax kala garanayo oo dhaqanle, laakiin dee hadda waxaad noqoteen wax caytamaya, calaacalaya, meel walba qofka taagan ee naagta caytamasa iyo ninka caytamaya iyo kuwa caytamaya iyo waxa caytamaya o dhan waa Habar Jeclo. Marka bal idinku Habar Jeclo intaad su noqotaan, bal taladiinna ama nabad noo keena ama colaad keena ama si caadiya u hadlo oo waxa weeyaan ama soo dagaalama, laakiin caydan iyo muusanowgan iyo naga daaya. Haddii kale dee intiina muusanowda googarada u xidho aanu gabdhaha ku tirno, gabdhaha iyaga waaba iska dhegaysananaa.
Waayahay siyaasi, markaasaad sheegtay siyaasiyiinta badi hadlaa ama soo jawaaba ama miidiyaha fadhiyaa waxay ka soo jeedaan bariga Burco. Muxuu yahay karka gaarkaa ee haysta ama haya ee ka hadalsiinaya markasta ee intaasoo ay u marayaan beesha ka soo jeedaa bariga Burco?
Waxay u marayaan markii halkan lagu dagaalamayay dadka waalayey ee nimankaa Habar Awal waalayey, nimanka Garxajis iyagu waa ka baxeen oo dhaqankooda waaba hadleen oo wayba ka baxeen oo waxa weeyaan meel bay iska taageen, dee dhaqankoodaa hadlay oo iyagu meel bay ka baxeen. Laakiin nimanka Sacad Muuse iyo Ciise Muusahan iyo waxaan kale ee ma garanaysaa ururiska nimanka waalayay Habar Jeclay ahaayeen. Marka Habar Jeclo taladii ay ku waalasay Isaaq qoladii ururiska ayada kale la socotay baa lagu jabay. Habar Jeclo dayada ugu dhimashada badan 1000 iyo dheeraad baa ka dhintay, tignikadoodii baa la haystaa, kuwoodii ma garanaysaa carari jiray ee dadka waali jiray ee Faysal Cabdi Botaan iyo halkan ay ku xidhan yihiin ee marna dadka beenta u sheegi jira waa maxaabiis, kuwa waaweyn madhaafici ridi jiro odayaal iyana waa la hayaa. Marka iyaga dhibaatada soo gaadhay iyo talaxumadoodii iyo taladooda u soo urtay bay rabaan waxaan inay ku qariyaan. Wayna ogyihiin inay dagaal soo qaadi karaan Habar Jeclo hadda ayna tabar hayn oo aan Dhulbaantay xabad aa ka ama soo ridi karaan, waa hadal oo wuxuu hadday soo ridaanna waa ogyihiin tii hore mid ka darani inay kaga dhacaso. Markaa waxay isleeyihiin de Isaaqii aad khiyaamayseen ee beenta u sheegteen baa inay qabsanaya.
Ugu dambayn siyaasi, maxaad ugu baaqaysaa bulshada reer SSC aad ugu tegaysaa?
Runtii bulshada reer SSC runtii hadda maanta way midaysan yihiin, deegaanadoodii bay haystaan, taladoodu waa midaysan tahay, inay sidooda u midaysnaan horumarkooda ka shaqeeyaan. Dadka SSC na waxaan ugu baaqayaa dibad iyo gudaba in ciidamada aada loo ogaado, ciidamada jiidda jooga ee waxa weeye roobku ku da'ayo ee dabayshu ku dhacaso, qoraxdu ku dhacaso, in la ogaado. Ninkii dhaqaala bixinayo ciidamada ku bixi, ninkii waxa weeyaan meel booqanayo ciidamada ugu horraysiiyo booqo, ninkii cid wax u geynaya kale u gee. Waxa weeyaan raashinkooda iyo saadkooda waa in laga warhaya. Hadda waa xilli roobaad, waa in xitaa marakanacooyin loo geeya oo firaashyo loo geeya oo iyaga la taakuleeya oo wax walba iyaga loo geeya. Dadka SSC sidaas saas leeyahay. Hogaanka iyo tala adag iyo go'aan adagna waa inaad lahaataa, waa inaadan kooxahan iyo kooxa kooxaysigan iyo dadka aadan dhegaysan. Dadkan soo dhibaatay way tirsan yihiin, Dhulbaanta meel bay ku qoran. Dadka noocaasa waa inaan agtaada lagu arag, si cadaalad u shaqaysa. Dadkii halgamay iyo ciidamada iyo dadkii ma garanaysaa qadiyadda SSC u shaqaynayay inta badan waa inaad la tashataa ee dhabta ka tahay. Waa inaad waxa weeyaan awooddaada aad difaaca iyo maamulka aad ka dhigato, aadan wax kale ku mashquulin, waxa kaloo dhan aad iska dhigto. Dowladda federaalka ana waxaa leeyahay warqaddii dee maamulka xaqa u lahaayeen waad keenteen, laakiin wixii kale maamul socodsiintaha iyo taakuladii iyo marka waxa weeyaan waa inay ka shaqo galaan. Dowladda federaalka hawsha ay qabatayna waa ku bogaadinaynaa. Xildhibaanada halkan ka soo jeeda SSC iyo dadka intii shaqaynaysay, xildhibaan Cabdi Qoodhan ugu horreeyay hawsha adag qabtay, iyagana waa bogaadinaynaa.